Iyadoo ay maanta olole u lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga ayaa waxay wacdaro ka dhigeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Taageerayaasha xisbiga Waddani oo ku labisan calanka xisbiga ayaa socod luga ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba. Dadweynahan ayaa waxaa kala qayb galay ololaha gudoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanay ugu dambeyntii taageerayaasha xisbiga Waddani ay iskugu soo biyashubteen xafiiska xisbiga Waddani ee gobolka Saraar. Waxaana halkaas bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saraar, gudoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Saleebaan Ducaaley Jaamac iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, uqaal iyo waxgarad kale. Waxaanay dhammaanteen taageerayaashan ugu mahadnaqeen siday u soo baxeen, sidoo kalena waxay weydiisteen codkooda inay ugu deeqaan maalinta codaynta.
Taageerayaasha Waddani ha guulaysteen. Musharixiinta xisbiga iyo kuwa madaxweynenimo ee Waddaniba ha guulaysteen. Haddii aynu nahay xisbiga Waddani, haddaynu nahay innaga codkeenna musharaxa iyo codka xisbiga labadaba waxaynu siinaynaa musharaxiinteenna, sow siin mayno?
Sidaas iyo si ka wacan ayaa la doonayaa maalinta codbixinta inaa u bixisaan codka oo labada codba aa siisaan xisbiga Waddani, aa siisaan oo aa siisaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, inaad labada codba siisaan. Waar sow maaha sidaa? Waar sow maaha sidaa?
Taariikhiya waxaa maanta halkan taagan dareenkii dadkii bulshada Caynaba. Waxaan leeyahay reer Caynabow, waar dareenka dadka lagama ganacsan karo. Waar kuwa maanta $20 barakacayaasha la wareegaya 7 sannadood bay joogeene maxay u keeni waayeen? Ma maantay wax ku doonayaan? Maxay 7 sannadood ka hor masaakiinta $20 ay maanta siinaya ugu keeni waayeen? Waxaannu leenahay, wallaahi $20 Muusow kursiga kugu hayn mayso. Waar dareenka dadka lama joojin karo. Kulmiyo maanta beddeluu.
Waa reer Caynabow, war maanta codkeenna aynu siino xusbiga Waddani. War maanta codkeenna aynugu hilino Cabdiraxmaan. War yaanaan Cabdiraxmaan caddaysama ka dhigino, xusbigana aynu raacino xusbigana.
Allaahu akbar! Reer Canow may garanaysaan? Reer Canow may garanaysaan? Bila cobsee dhukaal baanahay. Xalfadaha miyay go arki jirteen? Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco!
Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu maanta beddello Kulmiye, aynu beddello, inaynu farteenna kala ayaansanno ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaynu xisbiga iyo musharaxiisa u codayno. Musharaxa iyo xisbigiisa waa 1 iyo 9 wey, 1 iyo 9 baynu ku ridaynaa oo kala ayaansanaynaa. Walaalayaal, sidaa u ogaada, waxba inagama hadhin. Aynu tusno inaynu markii horena doorannay reer Caynabow, maantana aynu ridnay.
Waxaynu ka shaqaynaynaa sidaynu nabadgelyo uga codayn lahayn, si aynu isbeddel uga shaqayn lahayn, si aynu madaxweynaha codkiisa aynu u siin lahayn. Waar sow xaq inooguma laha? Waar sow xaq inooguma laha? Labada faroodba, labada codba, waar ciid inaga goynaysa inaga gooya. Labada codba, labada codba.
Dhammaanteen waxaynu u diyaarnahay isbeddel, soo maaha? Inaannu Kulmiyo beddellaynu diyaarunahay, soo maaha? Walaalayaal, waxaynu ognahay dalku maanta halkuu taagan yahay baynu ognahay. Waxaynu ognahay amnigu halkuu maanta marayaynu ognahay. Waxa u sababa xukuumadda maanta jirtaa u sababa. 7, 5 sanaa la doortay, 2 sanoo dheeraadoo ayn aanay xaq u lahayn baynu ayaa loogu kordhiyey. Labadii sanana waxa weeye dalkuu Muuse ku kala gooyey.
Reer Caynaba, maanta waxaa muujiseen baawarkii iyo cududii gobolka Saraari lahaa. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin awooddaa muujiseen. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Taageeradeenna iyo tilmaanteennu waxa weeyaan madaxweynaha Cira iyo xisbiga Waddani. Waar sow sidaa maaha? Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waataynu qaniinaye dee far sagaalka kale ee farood waxay yeelaysaan waar ku mintida, ku mintida. Waar sow sidaa maaha? Aniguna waxaan idiin sheegayaa, suldaanka Waddani baan ahayoo hare looma magacaabine, Maantaa lay magacaabay, kaarkiina waa kaa.
Waxaan leeyahay labada wasiir ee aannu jecel nahay ee wasiirradii gobolka ka dhashaya ee jooga hudheelka, xaflad baannu idiin qabanaynaa. Iscasila aroorta, iscasila, iscasila oo iskaga taga, noo kaalaya.
Kaa waxaan u dhaafayaa isbeddelka xusbiga Waddani ayaynu u hoggaansannahay. Raggii hore intii uu ka hadlay ayaan la qabaa, intuu ka hadlay baan la qabaa. Waxaan ku darayaa Muuse Biixi wixii u ololayn lahaa, wixii u ololayn lahaa waa kuwa yeela maraada Laascaanood. Maraada Laascaanood baa raggii Muuse Biixi u ololayn lahaa, maydkiisa iyo noloshiisa labaduba ay tahay. Waxaannu ka digaynaa, waxaannu ka digaynaa dareertahay wuxuu dabadiga hadhay yaanay kugu digan. War waxaa yeelaysaan geela ooda ha laga qaado, geela ooda ha laga qaado.
Waxaynu maqalnay xisbiga Kulmiya nimanka horjooga ah oo ku dooda Caynaba waxay ahayd magaaladii aanay weligeed xisbiga Kulmiye majority uu ku hoggaamin jiray. Maanta waxaynu tusi doonnaa inuu Kulmiye noqdo ka ugu hooseeya, ururna aanu kaga soo bixin, madaxweynena kaga soo bixin. Reer Caynabow, xisbiga Kulmiye wuxuu idinkala dagaalamay derajadiinnii oo B u dallacday idinkoo xaqu lahaa ee maanta ku baxa oo ku cadho baxa oo ciilqabaha ku rida.
Reer Caynabow, haddaad doonaysaan inay dhibta Caynabi ka baxdo, inay gobolka Saraari ka baxaan, inay Somalilan oo dhani ka baxdo, aynu dooranno xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu rajo gelinayaa dhallinyarta, wuxuu inoo hayaa waxbarasho taya leh oo bilaasha ayuu musharaxu inoo ballan qaaday.
Waddankii aynu ogayn waxa baabi'iyey xisbiga Kulmiye la yidhaaho. Waxaanaynu ku doorannay waddankan difaacayaa buu yidhi, oo ninkaa madaxweynaha wuxuu yidhi waddankan difaacaya. Tiina way socon weyday oo halkay noqotay waynu ognahay. Markaa maanta isbeddel baynu u baahannahay, Ilaahayna mid khayr qaba ayaynu weyddiisanaynaa.
Idinkuna codkiinnu inaad labada codba xisbiga Waddani ku shubtiin tomorrow sida wax lanigu qabto insha Allah baan rajaynayaa. Dhammaan isku duubni baa meel lagu gaadhayaa. Waxaan kala niga rajaynayaa insha Allah inuu qof kasta kaadhkiisa gacanta ku dhigo.
Horta Muuse waxaan leeyahay toddobadaadii sano dhammaataye baybay baan leeyahay, baybay Kulmiyow, baybay baan leenahay. Isaga shar iyo khayr waxaad lahaydba baybay.
Nuxurkiisa hore u baxay. Ujeeddada aynu iskugu nimi waxaa weeye dalka Somalilan inaynu isbeddel ka samayno, isbeddelkaas oo ah kaynu iskugu soo baxnay ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey aynu u sacyinanay ama aynu u ordaynay.
Ugu qaabka wacnayd aad baa ugu mahadsantihiin. Halkan maanta maxaynu isugu soo baxnay? Waxaynu isugu soo baxnay inaynu kaga tashanno aayaheenna iyo waxa weeye horumarkeenna iyo qarannimadeenna iyo nabaddeenna iyo isbeddelkeenna. Kulmiya 7 sano uu dalka hayey waa la eeday oo waa la aashay. Markaa waxaynu leenahay shar iyo khayr waxaad lahaydba sheekadaadii way dhammaatay. Waarsow sheekadiisii ma dhammaanin. Maanta waxa weeye gobolkani gobolkii wuxuu noqday isbeddelka hoggaaminayey.
Waxaynu leenahay Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay. Waddanow soo dhowow, kursiga madaxtooyada iyo xisbi xaafidkiiba ku soo dhowow. Waxaa halkaa idinka muuqanaysaa inaynu codkii helayno insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa roobka uu inoo shubay ee raxmaadka ah.
Halkay ku socotay iyo Somaliland waxay doonaysaan idiin sheegaya. Somalilan sidaynu wax wada aynu wada garanayno ee maanta cadceeddaa u taagantihiin ee roobkaa ugu adkaysanaysaan, waxa weeyaan Somalilan isbeddel bay doonaysaa, isbeddel bay doonaysaa. Somalilan nin jeclayn mu wado.
Wax cusub baynu dooranaynaa, madaxweyne cusub baynu dooranaynaa, madaxweyne aynu ridnay shalay baynu dooranaynaa, madaxweyne aynu maanta aynu doonayno inuu mar labaad isna taskarayno ayaynu maanta dooran, oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan jeclahay inaynu ku midowno oo aynu isku raacno inaynu dooranno qof cusub keenno. Eebbe subxaana wa tacaala isna waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo kii dalka lagu midoobo, inuu noqdo kii jabhada aanu ku abuurmin, inuu noqdo kii buura aan lagu gelin.
Waa gobolka Saraar. Waxaa muujiseen taageero mugyo miisaan leh, waxaa muujiseen taageero qaaliya. Maalinta codkana waxaa muujinaysaan taageero Taageero lambar 1 iyo lambar 9 oo xisbiga iyo musharaxa. Waar Kulmiye mee? Kulmiye wuu ku daayey, waar Kulmiye wuu ku daayey, waar Kulmiye ayaan la arkin, waar Kulmiye waa baybay, waar isbeddel baynu u baahannahay. Waar Waddani haddaannu nahay oo anigu hoggaankii ugu sarreeya yahay oo guddoomiye ku-xigeenkii yahay, yaan wax u qabanayaa Somaliland oo dhan, yaan si wax u sii qabanayaa reer Caynaba, yaan wax u qabanayaa caafimaadka, yaan wax u qabanayaa arrimaha bulshada, yaan wax u qabanayaa ciidamada, yaan wax u qabanayaa saxaafadda qaaliga, yaan wax u qabanayaa arrimaha bulshada, yaan wax u qabanayaa jidadka. War Caynabay, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war Kulmiya iska ilaaliya, war Kulmiya waa tegey, war Kulmiya wuu tegey, war Kulmiya wuu ku daayey, war Kulmiya ha eeganina.
Waa gobonnimadiinna, waa isbeddel doonka aad isbeddelka doonaysaan, waa Somaliland oo aad jeceshihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, hadal dheer idinku qaban maayo, maanta oo dhan baad sugayseen. Marka hore waa salaan, marka labaadna waa mahadnaq, marka saddexaadna xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel, isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, isbeddel khayr qaba Allah inagu guuleeyo. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu nidaamka maanta jira iyo xukuumadda jirta ee Kulmiyo ku beddelo xukuumad danihiinna ka talisa, xukuumad hagaajisa intii ay xumeeyeen, xukuumad dalka horumar u horseedda, xukuumad ammaanka dalka u horseedda oo werwarka ina haysta ee Caynaba furinta laga dhigay xuduudda ku celisa oo xadka geysa, xadkii Somaliland lahayd geysa, xukuumad ciidamada dhista oo horumarisa, xukuumad nolosha dadka wax ka beddesha. Maaha waxaan iska hadlayno, barnaamijkaygay ku qoran yihiin, barnaamijka xukuumadda Waddaniga loogu talagalay ayay ku qoran yihiin. Waxay inaga xiga 2 wiig, waana la arki doonee, waa la arki doonee haddii Alla ka dhigo oo aynu guulaysanno. Sidii Muuse idin odhan mayno fartiinna eedaysaan, fartiinna mahadin doontaan.
Maxamed Siciid Roble, Maxamed Jubbo, wararka Sahan TV, Caynaba.